Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa subaxnimo videogan waqtigaan duubay. Subaxnimo xaafadeena waa tanaa meeshaa deganahay. Asxaabteyda, saaxiibada ilaa igu xiran, aadaan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya wada fiican tihiin. Waa subaxnimo, waa lasii baxooyaa, intee loo socdaa? Hee, vlog yar aan jeclaysta inaan ila wadaago. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Fadlan ha ilaawin subscribe inaa saar channel, like saar muuqaalka, share asxaabta la wadaag adigoo mahadsan. Subaxnimo waayo, waa kana xaafadda kasoo baxnay. Waa kana xaafadda kasoo baxay, waxaan sii socdaa magaalada. Waa kana saani u tala city bus yaasheena waa kuwan, tagaasida waa tana. Jidka meelaha maraya idin tusinaya, meelaha ka aqoonsan doontiin haday jirto ka aqoonsado. Xaafadahan meeshaan aaday u fog tahay, magaalada aaday ugu fognahay, maba xitaa Soomaaliya waxaas xitaa ma degana xaafadeena iyo zoonaheena dhanbo. Soomaalida waxaa wada ognahay inay hal meel isla biigsadaan oo ku aruuraan. Hadda xaafadaha Bole Mikael, Saaris way roontahay. Bole Mikael laga aad ugu badan yihiin, Muqdisho la dhahaa xitaa. Xaafadahaas isku biigsadaan ee dukaamo ka furteen ee businesskii waxaas ka socda meeshay u badan yihiin. Aniga meelahaas ma degini, aada ugu fogahay meel Soomaaliya degan tahay waxaaseeto. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka heli doontiin. Subscribe ha ilaabeen. Wadooyinka aan mareyna aan tusinaa, xaafad aan kusoo koray u socdaa iyo meelaha dan kalahay u socdaa, meelihii aan tusin doonaa insha Allah, iyo adeegii oo aan soo adeegayay waaye. Marka socod wanaagsan videoga, wixii comments hoos noogu soo qor. Hadda weli xaafadda lee kasii bixoonaa waaye. Muuqaalka hadduu dheeraado, adeegii aan soo adeega video kale aan tusin doonaa. Videogan waxaan umaleynaya inuu ku dhammaanayo vlog sii socodka iyo soo socodka oo keliya. Wadadan ayaa yaqaan asxaabi, wadadan waxa waaye dadka kasaayana kasaayaan, wadada oo laamiga oo ring road ka imaanaya Magananya oo aadaya, yani isku kor marayo Bole Mikael. Soomaalida yaqaan amaana oo aqoonsan kartid Bole Mikael ala tuul toos adigoon leexan wuxuu ku keenaa xitaa Saaris, Abo, kulli ku keenaa. Hadeertaan meesha aa marayo waxa waaye around Bole Mikael. Markaa usoo dhawaatid, dadka Addis Ababa joogi jireen waa koley waa aqoonsanayaan umaleynaa wadada ama hadda joogaanbo. Waxaan soo dhownay kaniisadda oo Yosef, kaniisada churchiga Yosef, jildiga ama jildiga Yosef waatana kaniisada dhinaca left side. Meeshaan dhan waa meesha qabuuraha Yosef. Waa Bole Mikael soo dhaafna, kaniisada Yosef waa aragteen umaleynaa geeskaasieto. Yosef caawa waa la kasaa. Kadisco maroona hadeertaan meesha Kadisco, meesha qabuura ahaan jirtay. Meeshaan dhan asxaabi calaa fikir qabuuri ahaan jirtay, jid duuri ahaan jirtay, waa la dumiyey. Labada jid waa la isku furmay oo jidkaan la kormaroy dhanba qabuuro waay. Dabaqyaa laga dhisay waa kortaad sida hore maa dadka hore kasaayeen, sida hadda ma islaa ku dhumayaan dadka hore joogi jireen ka tageen. Hadeertaan Addis Safar soo galnay, xaafadda Addis Safar. Xaafadan waa xaafadda ku koray asxaabi. Ilkiya ku maqan xaafadan waxa waaye Ethiopia awlaad Ethiopia anug. Marka waa kan Addis Safar, dadka kasaayana kasaaya Addis Safar hadda saan soo dhexgalay. La socod wanaagsan. Meeshaan waxaa ku taal warshad oo Jamaica Jamami waxa la loo kabaha Jamaica wax soo saara. Apartmentayaasha waa kaasa. Hortii markii yareen apartmentayaashaas wax weyn lahaa jireen oo saddex saddexda qol ee dadkii kasaay kasaay. Haddeetan guri ka qurux badan aa la dhisay. Kuwaan hadda waxay yihiin male dowladdii hore horaa dhistay. Apartmayaashaan wax weyn lahaa jireen oo la xiiseyn jiray, qaali lagu degi jiray. Dadka apartment degan waxaa la dhihi jiray dabaqay degan yihiin. Kuwaan le waaya oo halka le G1 le waaya, ground plus one. Bridgeka oo Addis Safar waa kana, intaa lagu degtaa markii baawar caadi ah qofka saaran. Bridgekana kori kora ka degay dhinaca kale ee dhinaca Addis Safar u deganay waay micneheed. Aan marka baawar maadaama aawad bridgekan bridgeka oo lugaha waaye, lug le lagu koraa. Aan marka waxaa ku khasbanaa bridgeka labaad waa ka kan nagu soo hor nagu soo dhow waaye. Ee bridgeka baabuurta oo loola koro kan waaye, kaas kii lugta le waaye, dadka laga maraayeen waaye.
Intana waa kana bridgekan dhinaca oo right ah u leexanay, kadib kora usoo koro. Waa baabuurka meesha marweyn ujeeda, meeshaasaa rabaa inaan koro. Waa kasaa intaasaan usoo leexanay. Dadka saayna kasaa Addis Safar waaye, Abbo, buundada Abbo waa la dhahaa. Intaasaan usoo leexanay, kadib buundada dib ugu soo noqonay. Marka waxaa buundada saas ku kori, Addis Safar saasaa ku gelay xaafadda. Inta Addis Ababa la dhahaa, calaa fikra Addis Ababa dadka saayna kasayaan asxaab Addis Safar, Addis Ababa dadka joogi jireen ama hadda joogaan. I hope inaad subscribe ii saari doontiin, vlogana ka heli doontiin. Waa kaasaa buundadaa soo koray. Hadda iyo Addis Safar waay. Marka xaafadeena hadda gudaha nii gelinaa, nii tusinaa insha Allah. Waa ka heli doontiin aan umaleynaa. Xaafad qurux badan oo xaafadana xasuus badanaa ka hayaa, ilmanimada meesha kusoo koro waaye. Waa jeclahay runta xaafadda marka imaada, dareen oo waxa i galaya oo nooc kale ah, because it's my old village. Noloshii horaa soo xasuusanaa xaafadda, wax walbo inta meesha kusoo kornay. Jidkaan hadda saa u socota suuq Taana ama Taana Gabaya, meesha oo suuqa oo xaafadda ugu weyn oo ku yaalay dhinacan, dhinaca hadeer oo left side waaye uu ku yaalay. Ilaa hadda wuu ku yaalaa, waa la dhidhisay, sida hore ma aha, waa isbedbedelay suuqa, laakiinse weli wuu ku yaalaa. Soomaali badanaa haddaa dukaamo ka leh oo dhex degan, business waxaas ka dhex wataan ay jiraan. Dabaqyadaha markaas ku yaali jira markaan aga yareen oo meesha deganeen. Hadeertaani aad isku bedeshaa. Waa kana dhinacan waaye suuq, meeshaan waa laga geli karaa, dhinacaas kalena waa laga soo gali karaa. Kulli dadka saayana ka saayaan. Suuq aad u weyn oo wax walba laga helaayo ku yaalo, oo dukaaman, meel hilib, qudaar, wax walba adiga u baahantahay, dhar, alaab guri, wax walba aa ka helaysid. Dhinacan dhinaca right waxaa dhinaca Taxi Mazoria, Taxi Mazoria dhinaciisa u socdaa danka leeyahay. Xaafadeen dhinaca hortaana waa deganaa jirnay, dhinaca oo left side-kana waa deganaa jirnay wax badan. Taxi Mazoria, laakiin dhinacaanita saas ma u deginbo. Waxa xaafadda le ku dhex guurguuri jirnay, marba meel ka tegi jirnay maano. Meeshii oo danta aa ka lahay oo soo dhawaaday hadeertaan waa joojinaa, danteyda soo dhameysanaa. Bacdeen waa soo dhameystay, waa soo naqaday, dib aa usoo leexday. Waa kaas haddana jidkii kusoo laabtay. Waa kaasa haddana wadadii hadda marnay aa kusoo noqday heer Addis Safar. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen videoga. Fadlan like saar. Buundada hadda dib usoo koraa, meesha ka imaan lena kusoo noqdo waa imaano. Buundadii waa kana hadda kasoo degay, haddana waa kana buundada le dib usoo koraa waayno. Addis Ababa xasuusaynii naqanaya isdhahay videogan vlog mar dhow vlog manila wadaag. Marka waxaan isdhahay vlogan la wadaag asxaabta. Buundada waa kana dib ugu soo noqday, hadaa waa ka degta, haddana waa usoo korooya, dib aa ugu soo noqday. Subscribe nagu caawi adigoo mahadsan, like saar videoga, share asxaabta la wadaag, nagu xirnaawo adigoo mahadsan. Waxaan idin rajeynayaa Soomaali maryolin waa kaasaa ujeedin, waan xaafadda Soomaaliya ku badan yihiin hadda wali sida hore ma aha, maba oo saas wax badan ma degana hortii, laakiin jidkan dhan eeglay mari jireen. Hadda way ku yaraadeen dadka, way kala babixeen, sida hore ma aha, laakiin Booli Mikael ka buuxaan. Eegan vlog waa kasoo sameyn doonaa Booli Mikael. Dadka reer Boole hadda ay igu xiran yihiin farta soo taagaan, insha Allah waa soo sameyn doonaa. Subscribe adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.